Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa kulan ballaadhan uu maanta ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wuxuu halkaasi fariin uga diray dadka dhibaatada ku haya xaalufinta deegaanka iyo dhuxulaysatada caadaysatay gubista dhirta. Kulankan oo kasoo qayb galeen cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa waxaa gudoomiyuhu uu sheegay tallaabooyin dhanka sharciga ah oo lala tigsan doono dhuxulaysatada ku howlan gubista dhirta, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan isugu kun yeedhay cuqaashiina halkan fadhida iyo intiina kale odayaashaada. Beryahan dambe waxaa jiray gobolkeenna in olole lagu soo qaaday dhuxul la dhoofinayo in laga shido gobolka guud ahaan. Dhuxushaas xukuumaddu go-aan bay ka soo saartay la dagaalankeeda. Dadkuna waanu ogollay bay ku odhanaya, haddana ogolaanshaha had iyo goor waxbaa ka daba yimaada. Marka hore waxaan idiin sheegayaa meel kasta oo ciidanku joogo inuu ku amran yahay in dhuxushaas dagaalkeeda uu galo, xitaa haddii cidi ku dhimanayso. Waa amar, waa lala dagaalamayaa. Deegaan walbana waxaa la rabaa inuu isagoo isku xil saaro, is abaabulo, dagaalka dhuxushaa uu galo. Waxaa haddaba dhacda, anigu ma arag qofba intuu meel iska tago odhanaya waanu ogolay dhuxushayn in wax laga qabtee, waxaanu si xaal ka bixinaynaa wixii ay ciidamadaasu geysteen. Anigu cid xil saartay dadkaa inay dowladda xaal ka bixiyaan maan maqal, mana garanayo. Waxaan idin farayaa dhammaan cuqaasha inaad ka hawl gashaan la dagaalanka dhuxushaas. Cid kasta oo ka hor timaada, ama shaksi ha noqoto, ama reer ha noqoto, ama guruub ha noqoto, wixii sharciga ay ka helaan bay leeyihin.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.